Taliyihii militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka laga qaaday. Madax hore uu ka mid yahay Farmaajona waa ka caroodeen sababta xilligan oo dagaalo fara badani dalka ay kaga jiraan looga qaadayo Odowaa Yuusuf Raage oo udubdhaxaad u ahaa ciidanka xoogga dalka. Si kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa niyadjab ka muujiyey xilka qaadista taliyaha oo ahaa garab buuxa, islamarkaana dhiirigeliye u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma ka mid tahay dadka ka niyad jabay in Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado? Aragtidaada nala wadaag. Waxaan kuu hayaa, daawado, qodob ku saabsan sababtii ka dambeysay xilka qaadistiisa, mas-uuliyiintii ka hadlay, yaa kale oo ay dowladdu Soomaaliya ku howlan tahay in xilka ay ka qaado. Waxaan rabaa qodobo arrimaha ku saabsan inaan kula wadaago, daawado. Halkan waa Runta Wararka, soo dhawow. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan kaa dabageeyo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta oo ay kulan yeesheen waxa ay xilka ka qaadeen taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa nin dhalinyaro ah, sidoo kalena ahaa sareeyo gaas, ciidanka xoogga dalkana hogaaminayay. Odowaa Yuusuf Raage waxaa xilka u magacaabay, intiina aanan ogeyn, madaxweyne Farmaajo xilligiisii hore, waxaana dad badani ay layaab ku noqotay in xilligaasi nin dhalinyaro ah uu hogaamiyo ciidanka militariga Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage waa ka soo dhalaalay kaalinkiisii, waxauna qayb ka ahaa guulo fara badan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligaasi ay gaareen. Taliyaha xilligii Farmaajo waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu hadalhaynta badneed qaaradda Afrika marka loo fiiriyo inuu ahaa nin dhallinyaro ah, hawshii loo igmadayna ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaabna si weyn uu kaga soo dhalaalay. Taliyaha ayaa la dareen ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida muuqaalka idinkaga muuqda, waa xilli uu ilinta ka tirtirayo ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah uu furimaha uga tagay. Markii ay arkeen taliyahana aad ayay u farxeen. Si la mid ah waa ciidan kale oo uu taliyuhu dhiirigelinayo, marxabeynayo, hab siinayo. Muuqaaladan idin muuqdana waa kuwaasi oo maanta aad arkaysaan taliyihii dhammaa ee ciidanka xoogga dalka in laga qaaday xilka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu talada dalka qabtay waxa uu xilka ka qaaday Odowaa Yuusuf Raage, laakiin guuldarooyin soo gaaray ciidanka xoogga dalka waxaa laga furan waayey in dib loo soo magacaabo Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa maskaxdii dagaalka Al-Shabaab lagula jiray. Markii dib loo soo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim ayaa xilligaa la bedelay Muxudiin, laakiin mar kale ayaa Odowaa lasoo magacaabay, xilkiina waa ka soo dhalaalay. Hadda oo ay socdaan howlgallo oo ay ka mid yihiin duufaanta aamusan iyo howlgallo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, hadda mar kale ayaa haddana xilka laga qaaday. Yaa lagu bedelay marka taliyaha? Waa su-aasha taagan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa xilka lagu bedelay Cornel Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah taliyaha ciidanka taakuleynta ayuu ahaa. Ciidanka xoogga dalka qaybta taakuleynta ayuu joogay. Isaga waxa uu ka mid yahay taliyaha cusub waaye, waxa uu ka mid yahay saraakiisha ay soo tababartay dowladda Turkiga. Sababta looga qaaday waa tan: dowladda Turkiga ayaa codsatay in taliya ama hoggaan iyagu ay soo tababarteen hoggaanka dalka uu qabto, maadaama Ankara ay hadda aada u doonaydo in hoggaanka Soomaaliya oo idil, gaar ahaan militariga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay iyagu gacanta ku hayaan oo ay noqdaan dowladda ugu badan taageeraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan idin muuqda waa taliyaha lagu bedelay Odowaa Yuusuf Raage. Ma qabtaa, ma ku faraxsan tahay ama ma ka mid tahay dadka ka niyad jabay in Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado? Aragtidaada nala wadaag. Madax hore uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada uga xumaaday xilka qaadista Odowaa lagu sameeyey marka loo fiiriyo in ay geedi socodka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay wiiqeedo. Odowaa wuxuu ahaa lafdhabar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meel walba la taagnaa, furimaha la tegayey, dhiirigelinna u sameynayey. Odowaa Yuusuf Raage kadib waxaa ku xiga ayaa la leeyahay Genaraal Sahal oo ah taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya. Ciidanka militariga qaybta lugta ayuu haystaa. Waxaa la leeyahay waxaa dib loo soo howlgelin doonaa Biixi. Genaraal Biixi isagu waa mashiin, waa khabiir, waa dagaalka Soomaaliya Al-Shabaab ay kula jirto ninka ugu xogogaalka badan marka loo fiiriyo tan iyo dowladdii Siyaad inuu shaqeynayey. Khibraddiisa ayaa laga faa'iideysan karaa. Dad badan ayaa kaalintaa soo dhaweynaysa, ayaa soo dhaweynaya. Adigu ma qabtaa inaad soo dhaweeday? Aragtidaada nala wadaag. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khudbaddii taariikhda ama gashay ee sida weyn ciidanku ay ugu farxeen Odowaa Yuusuf Raage dib u soo laabashadiisii hore, inaan muuqaalka kugu soo gabagabeeyo. Hase yeeshee aragtidaada nala wadaag. Sidaad u aragtaa in Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado? Aad baad u mahadsan tahay.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar unuhun, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay, sababtoo ah Diinteenna Islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yarahu way jiraayaan, weliba wakhti Rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeen iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaad lena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftirkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka iraahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dhegan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kasta aad joogtaan iyo goor kasta ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen.
Iyo disbliinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudan. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysano kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanay, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiina taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysano mas'uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinii idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahadcelinahay wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo waktiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ciidankiisa annagana annagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda lagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib. Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka kooban lix wasaaradood oo looga hortegayo tahriibka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey axdiga dhisidda hay'adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo jeedisay Wasaaradda Gaadiidka Badda. Mahadsanidin.